Marka keliya aynu haweenka wax u ogolaanaa waa markaynu nidhaahno oo dalka hooyo. Aniga gobolkan hooyaday iyo awooyaday baa kasoo jeeda, markaa gobolka hooyo buu ii yahay ana.
Waxaan ugu baaqaynaa reer Sanaag dhammaantii meel kastuu joogaba inay nabadgelyada qaataan oo nabadgelyada ay dhinacooda haystaan.
Qof kasta oo halkaa taagan iyo qof kasta oo gobolka Sanaaga muraadkiisa Ilaahay ha u fududeeyo.
Ilaahay baynu gacmaha u taagaynaa inay abaartaa adag ee aynu ku jirno Ilaahay naga dulqaado, roob naxariis leh oo dhulka oo dhan camima in Ilaahayna siiyo.
Ciidkan ciidkiisa Ilaahay badhaadhe iyo barwaaqo iyo bashbash iyo nolol iyo nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda islaamku meel kastoo ay joogto, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda reer Sanaag, gaar ahaan degmada Ceeri Gaabo, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidkan ciidkiisa aynu ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo. Allah idinna barakeeyo dhammaanteen. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Ramadaankii Allah inaga aqbalo aynu soo soonnay iyo cibaadadii aynu soo tabacnay. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu inaga aqbalo. Dadka uu maanta naaraha kiisa ka xoreynayana Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inteennan iyo jamcyada kale ee tukanayaba ku daro. Baryadaa Ilaahay baynu u bandhigaynaa, Ilaahay ha inaga aqbalo.
Ilaahay bay u sugnaatay wanaag oo dhan. Isaga awoodihiisa ayaa lagu ciidayaa. Awoodda Rabbi subxaana wa tacaala ayaa lagu tukaday. Isagaa caafimaadka iyo wadnaheenna iyo maskaxdeenna iyo hadda neeftan aan neefsanayna isagaa inoo haya. Dhammaan qof kasta oo halkaa taagan iyo qof kasta oo gobolka Sanaaga muraadkiisa Ilaahay ha u fududeeyo. Ilaahay inta xanuunsanaysa ha caafiyo. Ilaahay wixii tabaaraysan ha u fududeeyo. Intii awoodi weysay ciidka Ilaahay gacanta midig ha uga dhiibo. Inta maanta iyagoo wax ka sii yihiin oo calool xun timid oo annagana na tuhumaysa, annagana nacafiya awoodayada halkaas Ilaahay meel fiican ha kaa siiyo. Ilaahay xanuunka ha kaa dulqaado. Ilaahay haddaad shaqo doonayso shaqaha kuu sahlo. Ilaahay wanaagga ha ku tuso. Ilaahay dhammaanteed siraad almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim khayru lmaqduubi calayhim wala daaliin, Ilaahay haynugu hadeeye.
Ciid mubaarak, kulu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sidaa hore laydinku sheegay, reer Ceergaabow ama reer Sanaagow, annagoo waxaanuu soconnay nabad uu noo soo diray madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo horena awowgeed inuu gogosha idiin dhigay. Maalinba maalinta ka dambaysana ay wixii soo noqonayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidaa gobollada kale ay yihiin ee nabadda u yihiin ee horumarkoodii laga shaqaynayo in Ilaahay qalbigeenna burcad isu marayo.
Hadalka intii laydin odhanaya waa laydin yidhi. Annagu waxa weeya marka ugu horeysa waxaan mar walba idinku baaqaynaa nabadgelyo inaad ku wada noolaataan. Waxaan filaya maanta ka dambow inaan nabadgeliyo laydinkala hadlin ee mar walba horumar laydinkala hadlay iyo wax kale oo aynu uga gudubno. Waxaan ugu baaqaynaa reer Sanaag dhammaantii meel kastuu joogaba inay nabadgelyada qaataan oo nabadgelyada ay dhinacooda haystaan. Xukuumadduna waxa weeye il gaara ayay ku egeysaa gobolka Sanaag. Annaguna diyaar baanu nahay inaanu horumar waana lagu kuurgalaynaa xaqiiqiyan nidaamka iyo maamulka dawliga ee gobolkana aad baan ugu hawlgalaynaa. Nabadgelyada laydin tilmaamay halkaan oo u soconnaa waa qabyo tiraynaa. Ballankeenuna waxa weeyaan aynu wada jir xukuumad iyo shacbiba gacmaha isqabsano. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Halkan maanta isugu keenay innagoo soo gudanay ruknigii Ramadaanka, Ilaahayna aynu ka baryayno inuuna ka aqbalo oo iyan meel dhexe ku daldalaana. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu raxmad iyo roob nasi, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu jamaca isugu kahay dembi dhaafto, Ilaahu nooga dhig. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu jamaceenaan isugu keen dembi dhaafo. Ciid mubaarak baa idin leenahay. Degmada Ceerigaabo dadkeeda maanta halka ku yiidaya, dhammaan gobolka Sanaag, dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu ugu horeeyo, iyo dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo Ummadda kala duwan oo ku nool waddankeenaba dhammaantiinba ciid mubaarak baan leenahay.
Annaguna runtii inaanu la qaybsanno, aanu idiin nimaadno, aanu maanta farxadda idinla qaybsanno, aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Odayaashii iyo wasiiradii halkan ka hadlay baa dhameeyey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa un maanta, Ilaahay baynu gacmaha u taagaynaa inay abaartaa adag ee aynu ku jirno Ilaahay naga dulqaado, roob naxariis leh oo dhulkoo dhan camima in Ilaahayna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabadgelyadan Ilaahay noo adkeeyo. Culayska iyo dhibaatada jirta iyo fekerka maanta runtii xaqiiqda dhabtaa laga hadlo ee aynu gacmaheenna ku kasbannay ee aan wax kale inooga iman, Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay ina fahamsiiyo. Ilaahay dhibaatada haynaga dulqaado, barwaaqada iyo nimcada aynu haysanana Allah ina tuso.
Horta maalinta Jimcaha iyo iidahana suldaannima ay dheere, taana la socda reer Ceergaabo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiin. Waktiga waa inagu dheeraaday. Anigu halkan waxaan ka soo gudbinayaa salaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo idin soo salaamayey. Wasiirada gobollada waa loo kala diray. Annagu halkan 2 wiig baanu hadda joognaa. Salaantana annagana la soo gaadhsiiyey, idinkana waanu idinsii gaadhsiinaynaa. Wuxuu idiin rajaynayaa nabadqab, caafimaad iyo horumar oo Ilaahayna inooga baryayaa. Salaanta horta waa naga guddoomaysaan. Marka keliya aynu haweenka wax u ogolaanaa waa markaynu nidhaahno oo dalka hooyo. Aniga gobolkan hooyada iyo awooyadii baa kasoo jeeda, markaa gobolka hooyo buu ii yahay ana.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.